Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta oo Salaasaha bisha Novembar ay 12 tahay, waxaan ka hadlaynaa arrintan Mooyaale iyo Diridhabe ku saabsan ee baraha bulshada qabsatay ee ninba dhinacu ula socdo. Waxa weeye, annagu markaan aragnay arrintan waxaan samaynay baadhitaan. Baadhitaankii aan samaynay waxaan ogaanay arrintan wax cad inaynan ku jirin oo aynan caddayn. Waxaan aragnay arrintani sax inaynan ahayn. Markaa kol hadday dee arrintaasi ay sax ahayn oon meelo badan oon weydiinayna aan ka weynay arrin cad, waxa weeye dee waxaan odhan karnaa warqaddan waa been abuur. Annagu intaasaan warqaddan aan ku dhaafaynaa. Waxa weeye, kolkaa waxa u baahan arrintan inuu ka jawaabo. Annagu qaabkaa baan u aragnay, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida xafiiskooga warfaafintu isagoo la tashanaya madaxdooda in arrintaa iyaguna ay ka jawaabaan oy dadka u sheegaan oo u caddeeyaan. Ummadda waa in wax loo caddeeyo. Waxaa iminka dib nagu ajburay inaan kol labaad arrintan inaan maanta haddana aan u fadhiisanno. Haddana waxaan arkaynay Ethio Forum oo iyaduna arrintaa ka hadlaysay xilligaa. Waxa weeye oon anagu odhanaynaa dee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciddii ay khusaysay laga hadlayey waxay ku qasban tahay in arrintan ay shacabka u caddeeyaan. Taas iyada halkaabaan ku dhaafi. Fursadda kale ee meesha taalla waxa weeyaan magaalada Diridhabe iyo Mooyaalaba waa dhul Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed. Taariikhda magaalada Diridhabe waa la wada og yahay. In walaalaha yaga Oromo, odhan maayo dadka walaalaha yaga aan jaarka nahay ee Oromo, aynan weligood maamulna aynan ka soo qaban min Hayle Silaase ilaa Dhargigii. Doorashooyinkii magaalada Diridhaba ka dhacayay waqtigii Hayle Silaase ee doorashooyinka la bilaabay inaynan meesha aynan waxba ku lahayn, muranna uu ka jirin, yaan maad aragtay yaa cad. Xilligaa waxaa weeye annaga oonan Oromada jaar baan nahay, jaar wanaag baan leenahay. Ummadda Oromana haddaan Soomaali nahay waa la ogyahay taariikhda Soomaalida iyo Oromada. Oromada waxgaradkooguna way ogyihiin wixii aan u tarnay Oromo, wixii aan u qabannay, halkii aan gaadhsiinay waa la wada ogyahay oo waxgaradkoogu way ogyihiin. Magaalada Dirdhabe waa magaalo Soomaaliyeed. Arrintani in la yidhaahdo magaalada wada maamula maxay ku timiday? Dadka waa in loo sheego oo loo caddeeyo. Arrintan waxay ku timiday markii TPLF-ta lagaga guulaystay doorashooyinkii Addis Ababa iyo meelo badan, ay qinijidku uu dhulkoo dhan wada qabsaday, iyay maad aragtay iyagoo horeyna uga saaray Oromada magaalada Addis Ababa oo yidhi Addis Ababa ma lihidine Naasareed taga, yaa siyaasadoodii la dagaalankii qinijidkii iyo Amxaarka iyaa keenay inay Naasareedna ay ka soo baxa yidhaahdaan oo Addis Ababa ku soo laama. Magaalada Dirdhabana way noo yimaadeen, waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa idinkii Oromadu inaad magaalada wada maamushaan.
Oo maxaa dhacaan nidhi annagu, magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, arrintaasi midaan niga yeelayno maahaan nidhi. Soomaalidu kolkaa bil bay hawshaa socotay. Kolna waxaa lagu shiraya aqalka Ogaas Gadiid, kolna waxaa lagu shiraya aqalka Ogaas Xasan Xirsi. Bishii ay sidaa u socotay waa laga diiday. Ninkii Abbaysahaayoo soo laalaamay Soomaali way ka diiday, kaama yeelaynaa la yidhi. Markay arrintu halkaa ay martay laga diiday, ay muddo dheer socotay, iyo ugu dambayn intuu yimiday ayuu wuu noo yeedhay. Wuxuu yidhi, waxgaradoo waa nila hadlay. Wuu nala hadlay. Wuxuu yidhi, war waxaan doonayna, waxaan nii leehay, dhulka inigaa le, Oroma nigama xoog weyno. Dowladdan maanta aan inaguna aad wax ka hesheen een annaguna aan hayno, Qinijid baa duminaya, Amxaar baa duminaya. Sidaa daraaddeed Oromo iyo idinku inaad gacmaha isqabsataan oo aan Amxaarka waddanka ka saarno ayaan doonaynaa buuna yidhi. Sidaana ku oggolaada magaaladii inaad wada maamushaan. Marka aqlabiyaddii Soomaaliduna waxay noqotay in la yidhaahdo kaama yeelayno, taariikhdeedaad burburinaysaa, magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waxaad doonay haddaad samaysana kaama yeelayno. Ugu dambayn shirarkii oo socda ayuu habeen intuu wakhtigan oo kale maqrib oo kale yimiday ayuu yidhi, 10 oday oo ergaa ii soo dira. 10kii oday ergadii baa loo diray. Odayadii wuxuu ka yidhi, war magaalada innigaa le, Oromana waxbaba kuma haysee, innigaa dhulkoo dhanna le, meesha lagu fidi, dhulka lagu fidi, dhulka oo dhan waa dhulkii niye, waxaad ka baqdaan ma jiree, dowladdaa naga dumaysa, iga oggolaada buu ka yidhi. Odayadii waxay idhahdeen, ergaan nahay, ergana go'aan male ee waan ku laamaynaa, dadkii baan ku laamaynaa, arrintanaad tidhi baan ku celinaynaa mar labaad. Ergadii way soo noqotay, arrintii waa laga diiday. Waa kii da wixii ka dhacay aad ogeydeen, waa kii maadartay wixii waxgarad ahaa oo dhan xidhxidhay, waa kii Cabdicasiis la soo fadhiisiiyey meesha. Sidaasay ahayd. Markay sidaa ku bilaabantay, dee wakhtigaa mareedlimaad waxaa joogay, annagaa joognay meelaha u waaweyn oo dhan annagaa joognay. Cabdicasiisku wuu is ilaalinayey, Oromo hoostuu ka beerayey, laakiin dagaal cad oo indhala'aana ma wadin. Waxaa weeye maanta oon joogno Diridhabe waxaa jira dhibaato badan baa jirta, dulum badan baa jira. Waxaa weeyaan awood qaybsiguna sax maaha. Dhulkayaga inuu nin meesha aanu dhilan oo oonjaarnahoo Oromihii inuu isagu dhulbixintii noo fadhiyo wuxuu doono ka sameeyana sax maaha. In haddana dhulboob la sameeyo, dhibaato badan baa jira oon goor dambe goor kale ka hadli doono. Laakiin dhibaatada jira, cabasho badan baa jirta oo arrimaha dhulka ku saabsan, arrimaha maamulka ku saabsan, arrimaha awood qaybsiga ku saabsan, waxa oo dhan baa jira. Waxaa jira qofkii biiroo fadhiya yidhaa, war waxan sidan waa maxay yidhaahdana, in la yidhaahdo ka bedila meesha. Oo waad ogtihiin ina Cabdilaahi Garle Maxamed waa kii mareed limaadka war waa sidee yidhi laga bedilay. Waad ogtihiin yarkii kale financeka joogay, maaliyadda, Mustafa wahaa baan u malayn magaciisu, isagana waynigoogaa sidii looga bedelay. Dee dadka sidaa lagu sameeyey matiray leeyihiin. Waxaa u dambeeyey yarkii kubaniga ka shaqaynayey ee maad aragtay Ismaaciil Khayaad, oo isagana warqaddaa waan arkeen loo soo qoroo la yidhi waan shaqadii waan kaa fadhiisinay, laakiin sabab la sheegin, waxba la sheegin, waxba la macnayn. Xilligaa qofkii maadartay yar murmo ama waxan sidan maaha yidhaahdana, bedel imikadaabaa taalla oo ka teg meesha. Waxa weeye dhibaato badan baa taalla Diridhabe, in cabasho badan baa yaalla. Waxaa loo baahan yahay In laysku laamo dib, in caqligu shaqeeyo. Hadday arrintani sidaa ku sii socoto, waa inaad xasuusataan shalay toole Adisaaba wixii ka dhacay. Dhalinyartii Oromada iyo Oromo dee waxay ka dagaalamaysay waxanun bay ahayd, arrimaha dhulka, boobka, maxriga, dhibaatada waxaabay ahayd. Dee halkanna annagu iminka dadku way kacsan yihiinoo waan arkaynaa, laakiin waxaan jecelnahay nabad. Nabad ha lagu wada noolaado, sixitaanna ha lagu sameeyo dhibaatooyinkan iminka iyo cabashooyinkan ummadda. Annagu taasna intaasaan ka odhanaynaa. Waxaan ku soo yar laami arrintan, arrintii warqadda iyo arrinta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo inta ku jirta xisbiga Barwaaqo. Waxa weeye dhibaatadan magaalada ka jirta ee aan arkayna iyo cabashooyinkan badan, dowlad deegaanka Soomaalidu way og tahay, xafiiskooga Barwaaqo wuu og yahay, barwaaqada halkan iyo ilaa Adisaaba isku xidhan way og yihiin. Dee waxaa weeye dadka idinkaa marin habaabiyey, waxqabadna uma haysaan, waxtarna uma haysaan. Idinkaa dayacay magaalada Dirdhabe, idinkaa waxaa oo dhiba aabba ka ah. Waxa weeye dee dhibaato markay timaadda ee wax sidan imika oo weyn oo la wada arkayo oo dhib aan maad aragtay la qarin karin ee meeshii timaaddo, inaad timaadaan ood faragelisaan ood wax ka qabataan bay ahayd. Waa haddii dadkan aad matalaysaan. Xilligaa dhibaatada u weyn maanta waxa leh dowlad deegaanka Soomaalida, xisbigooga Barwaaqo, in maad aragtay iyagoo ku daawanaya ummadda waxaanoo dhiba oo haysata. Kolkaa waxaan anugu aan ku soo gebagabaynayaa, dadkan jaarka aan nahay in aan isjeejeedna maaha, waa in la ixtiraamo, nimna uu ogolaado, nin kastina meeshiisa uu dee uu garto, in layska warhayo, in maad aragtay war shalay waanana wada cadaadinayay innagii inaan maad aragtay annagoo shalaynana wada cadaadinayay aan maanta inagu aan iskala cadaadino, dee waxaas wax soconaysa maaha. Waxa weeye Soomaalina waxaa ma yeelayso. Haddaan Soomaali nahay waxaa ma yeelayno. Kolkaa waxaa weeye war aqligu ha shaqeeyo, ha la isku laamo, isku laama. Hadday anugu hadalkayga intaasaan ku soo gabagabayn, goor kaleaan ka hadli doonaa dhibaatooyinkan, inaan si cad u macnayno meel kastaba wixii dhib ka jiray iyo cabashooyinka ka jiray oo dhan waan macnayn doonaa. Maanta se halkaasaan ku dhaafayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.